Ciidamo cusub ayaa ku biiray jabhadda Buurta Gacan Libaax ku sugan. Ciidan cusub oo sheegay in ay kasoo goosteen ciidanka Somaliland ee Laascaanood jooga ayaa ku biiray jabhadda ku sugan Buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Ciidamadan oo muuqaal iska soo duubay ayaa sheegay in ay kasoo goosteen ciidanka Somaliland, waxayna sheegeen in ay dagaal la galayaan xukuumadda Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii dad hubeysan oo is urursaday ay jabhadda kaga dhawaaqeen Buurta Gacan Libaax, iyaga oo hanjabaad u diray madaxweynaha, waxayna dagaal la galeen ciidamada RRU oo dhowaan halkaasi la geeyey. Kadib jabhadda Buurta Gacan Libaax, sidoo kale koox kale oo hubeysan oo ka kooban dad shacab ah ayaa iyaguna jabhad kale kaga dhawaaqay gobolka Sanaag, waxayna sheegeen in ay mataano la yihiin jabhadda ku sugan Buurta Gacan Libaax. Waxaa socda dadaallo hubka looga dhigayo kooxahan hubeysan, iyada oo odayaasha dhaqanka iyo xubnaha baarlamaanku ay sheegeen in ay ka shaqeynayaan dejinta colaadda.